Doctor Cusbayn.
Wanba gaadhinba.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdixakiim Qays. YouTube channelka daawanaysaan waa channel macnihiisu yahay soo gudbinta arrimaha bulshada. Dada ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, fadla subscribe saar, kana mid noqo saaxiibadeena. Xalqadeennan caawa waxaan kaga hadlaynaa caafimaadka carruurta, waxaana marti ku ah dhakhtar ku takhasusay pediatriga ama xanuunada ku dhaca ciyaalka, Dhakhtar Nuurudiin Garaad. Soo dhowow.
Aad baad umahadsantay, walaal Cabdixakiin. Waanaad ku mahadsantay fursadan aad siisay, maaragtay, wacyigelinta arrimaha bulshada ee caafimaadka carruurta. Waxaan rajeynaa markaa waalidiinta, waalidiintii hore, waalidiintii cusbayd iyo kuwa iminkaba u diyaaray inay waalidiin noqdaan, insha Allah inay ka faa'iideysan doonaan.
Barnaamijka, doctor, marar badan baynu u ballannay. Caawa inaan ishelnay, xalqadan aad marti ku tahay, aniga laftaygu aad baan ugu farxsanahay.
Aad baad mahadsantay.
Ugu horreyn, dadkan ku aqoon, waa kuma Doctor Nuurudiin Garaad? Safarkiisa takhasuska pediatriga halkuu ka bilaabmay?
Waad mahadsantay, walaal. Magacaygu sidaad sheegtay waa Nuurudiin Garaad. Waxaan ku dhashay anigu magaaladan Hargeysa. Iskuulkeygii hoose dhexe waxaan ka dhameeyey dugsiga Qudhacdheer. Markii aan dugsigii hoose dhameeyey, dugsigii sare waxaan ka bilaabay dugsiga sare Sheekh, oo markaa la odhan jiray, maxay ahayday, SOS, iminka haddeer la idhahdo Faaro. Marka hay'ad SOS la odhan jiray baa gacanta ku haysay beriga, iminkana hay'ad kaloo Faaro la yidhaahdo baa ku hayso. Waa dugsi boarding ah oo ku yaala xaafadda Dariiqada ee degmada Sheekh. Muddo 4 sanaa baan halkaa ku jiray. Markii aan kasoo baxay dugsigii Sheekh 2010-kii, waxaan bilaabay markaa inaan u jihaysto xaggii waxbarashadii jaamacadda. 2011-kii markaa ayaan waxaan aaday Uganda. Halkaasaan ka bilaabay markaa hayaankii waxbarasho ee caafimaadka ee jaamacadda. Jaamacad la yidhahdo Kampala International University, faraceeda caafimaadka ay ku lahayd gobol kamida goboladeeda dhinaca ku yaala galbeedka, xadka eriyada Congo iyo maaragtay Rwanda, tuulo yaro Ishaaka la yidhaahdo baan ku qaatay 5 sano iyo badh. Shantii sano iyo badhkii markaan soo dhameeyey, markaa inta badan marka digriiga dhamayso waxaad gelaysaa markaa carbis, sanad carbisa oo la yidhaahdo internship. Waayo marka hore waxaad dhiganaysaa waa wixii bugaagta ku qornaa. Wixii bugaagta ku qornaa iyo wixii patientadiina markaa way kala duwanaanayaan. Marka weli waxaad tahay dhakhtar general ama dhakhtar guud, ma tihid dhakhtar caruureed, mid qaliin ma tihid. Marka hore waxaa lagu carbinayaa inaad maaragtay xaalado kasta maareyn karayso. Marka hadhow waad sii kala dooranaysaa oo adiga laftigaagu ma garanaysid waxaad dooranayso. Marka waa in wixii oo dhan, wixii basicska ahaa amba gundhiga u ahaa amba seeska ahaa, wax walba lagaa baro. Carbiskii waxaan ku qaatay markaa magaalada Kampala ee caasimadda Uganda. Sanad baan ka shaqaynayay halkaa. Dabeetna waan soo noqday halkan. Markaa waxaan ka shaqaynayay haddana 2 sano si aan markaa de waxaanay faa'iido tahay inaad wadankaagii contextkaagii fahanto, oo markaad wadan kale kusoo baratay caafimaadkii, de wadankaa kale wixiisaad garanaysa. Markaad halkan timaadana waa inaad garato horta dadkaagu maxay caan ku yihiin, sidee dadkaagii loola dhaqmaa. Marka halkan 2 sanaan joogay. Markiibaan markaa u jihaystay inaan barto caafimaadka caruurta. Marka waxaan u baxay wadanka South Africa, magaalada Cape Town, jaamacadda la yidhahdo Stellenbosch University, oo ah jaamacadaha runtii ugu horeeya Africa. Labaad meelahaasay kasoo gashaa, labaad, saddexaad way isweydaartaan, laakiin intooda badan waa iska South Africa un baan kasoo dhameeyey takhasuskii maaragtay caafimaadka caruurta. Halkan baan deeto kusoo noqday. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan wadayuun markaa daaweynta iyo daryeelka caruurta iyo dhalaanka. Marka caruurta iyo dhalaanka la yidhahdaa, oo caruurta iyo dhalaanka way kala duwan. Caruurtina waa kuwii waaweynaa, dhalaankuna markaa waa kuweenii dhashay yaryaraa oo markaa ka duwan kuwii waaweynaa.
Doctor, maxaad ku dooratay takhasuska caafimaadka caruurta ama pediatric?
Takhasuska caafimaadka caruurta, walahi, dib markan u yara noqono, aniga inaad ogtayeen kala mooye, horta aabahay waa dhakhtar. Waxa weeyaan dhakhaatiirta wadanka runtii kuwooda ugu yara waaweyn xagga experience oo kale. Doctor Garaad baa la yidhahdaa. In badan waxaa laga yaabaa inay caruurta u geysay qaar badan, waxa laga yaabaaba adigaagaa laga yaabaaba iyo qaar kale oo ina daawanaya inay waalidkood u geyn jireen caruurta, ilaa imkana wuu shaqeeyaa. Marka halkaasay kasoo bilaabantay oo role modelkii ama qofkii aad ku dayanaysay inta badan markaad yartay waa aabaha. Marka wixii aabahaa yahay baad inta badan ku hamiyeysaa. Marka xaafadii baa ahayd xaafad caafimaad un lagaga sheekeeyo. Hooyaday oo kale iyadu waxa weeyaan midwife.
Iyada laftigeedu dhinacii caafimaadka oo ilaa imika ku shaqayso ayay tahay. Marka wax kaleba maanaan garanaynba, waxaanu ka hadlaynay un caafimaadkii bay. Deetana markii aan dhameeyey dugsigii sare, iska waxayd pre decided, yani wax kalaba lagama fikirinba, ninkan caafimaadkii ha bilaabo. Markii aan caafimaadkii bilaabayna waxay noqotuun hawshii aabbo kala wareego la shaqee. Marka stillna waan iska garab shaqaynaa oo inagoo haddana isku waalida ayaan haddana marmarka qaarkood dee isweydaarsanaa afkaarta. Markasaa markuu qof xanuusto, anigu saasaan u malaynaya, anigu saasaan u malaynaya, markaasuu isagu tayda ama qaataa amba tiisaan qaataa, deetana xal baan la nimaadnaa. Marka marmarka qaarkoodna waxaan nahay dad shaqa wadaagoo iskaashada wada shaqeeyo.
Iskaashada. Oo qoyskiina waa qoys caafimaad si guud.
Qoyskiina waa qoys caafimaad. Marka taasaa dhalisay, walaal.
Doctor, waa maxay farqiga u dhexeeya daweynta dadka waaweyn iyo daweynta carruurta ama dhallaanka?
Waa runtii horta su-aal aad u muhiima, dadka badankoodana iskaga yara qaldantaa. Caruurta da ahaanoo keliya kagama duwana dadka waaweyn. Farqi weyn baa udhexeeya. Marka waxa la dhahaa physiologically amba siduu jirku u shaqeeyaa way ka duwan tahay qofku markuu dhasho. Caruurtii dadka waaweynba marka laga yimaado, kuwii dhalanayey baa waxay ka system duwan yihiin kuwii yara roonaa. Kuwii roonaa waxay ka system duwan yihiin qofku markuu qaangaaro. Qaangaarkii wuxuu kasii duwan yahay dadkii waaweyn ilaa aad saa ku gasho marka. Marka da ahaanoo keliya maaha, systemska ay u shaqeeyaan jirkeenu baa horta kala duwan, dabeecadahoogii baa kala duwan. Sidaad og tahay, qofkii yaraa kuuma sheegan karaya xanuunkiisii. Ta kale aadka u muhiimana ee aan mar walbana sheego waxaa kamid markii su-aashaasi timaado, caruurtii yareereed waxaa ku hoos jira waalidkii. Ma odhan karisid ilmihii oo keliyaan daweynaya adigoon waalidka qancin, adigoon waalidka dhegeysan, adigoon waalidka maaragtay de wuxuu u baahan yahay aan fahmin. Adoo haddaad keligaa dhakhtarta tahay adigun baan de fahmaya, laakiin markan kale haddaan xitaa dawadeedu saxsan tahay, haddii ay maaragtay xanuunkii aan garanayo, ilaa horta waalidkan aan fahmo wuxuu doonayo, ama waalidkan haddaanay igu qanacsanayn, waxba kama jiraan waxa. Marka daweynta caruurta ee dad waxay kaga duwan dadka waalidkiiba isaga ku dhex jira, isagaad wareysanaysaa, isagaa kuu sheegaya. Hadduu imika madaxu xanuunayo, wuxuu kaga shakisan yahay madaxuu kuu sheegaya. Waayo ilmuhu inta ku yimaado odhan maayo "Hooye, madaxa xanuunaya", ma garanayo. Hadduu daalan yahay ma garanayo, halkaasuu iska jiifayaa. Haddii caloosha casiraysa ma garanayo. Marka waa inaad waalidka fahanto wuxuu ii sheeg, maxaad ku garanaysaa inuu madaxu ka xanuunayo, taas iyo taas. Marka discussionka caynkaasay kaga duwan yihiin. Marka runtii la isbarbar dhigo labada daawo, doseskii bay ku kala duwan yihiin. Marka dawada la siinayo waxaa loo eegaa miisaankiisa, waxyaabahaasoo dhan baa walaal ku hoos jira.
Carruurtu markay yaryar tahay ama dhallaanku, ma jiraan xanuuno isku si ugu wada dhaca oo ay ka siman yihiin?
Ay ka siman yihiin, haa, way jiraan. Tusaale ahaan waxaa jira waxyaabo markaad yar tahay, markaad soo yara roonaato, marka waaweynba, xitaa adigaagaa weyni anigu waanu simanahay. Tusaale ahaan durayga oo kalaa kamid, durayga cid kasta wuu ku dhici karayaa. Markuu qofkii soo qaado duraygii, caruurtii xaafadda joogo dhan buu sarayn karayaa amba qaadsiin karaya. Waxaa kamid a, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shubankii iyo matagii baa kamid a oo isku si ugu dhici karaya. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa kamid a xasaasiyadihin jirka ku dhaca, eczemada, jirkan qaleylka sameynaya, inta badan u baahan dry skinka, u baahan mar walba in la creamska iyo waxyaabaha caynkaasi, ointmentiga iyo dhiiqooyinka caynkaas loo isticmaalo, waxay ka siman yihiin weeyaan. Maxay ahayday, waxyaaba waxaa jira haddii si kala gooniya ugu dhici karaya. Xumadahan imika, haddii Ilaahay ogol yahay, wadanka ka dilaacday, dengue feverka inagu naqaano, coronaviruska, yacni waxyaaba waxaa jira caruurtu ay si kale uga jawaabaan marka dadka waaweyn loo eego. Laakiin inta badan markay caruuru waxay ka siman yihiin waxyaabahaasay ka siman yihiin: ooftii bay ka siman yihiin, shubankii bay ka siman yihiin, matagii bay ka siman yihiin iyo duraygii iyo waxyaabaha caynkaasay ka siman yihiin.
Doctor, tallaalka carruurta waa u muhiim. Ma jiraa fikrado khaldan oo ay bulshadeenu ka qabto?
Aad iyo aad.
Maxaadse kula talin lahayd waalidku fikradaha khaldan ka qabaa in carruurta la tallaalo?
Aad iyo aad. Horta tallaalku waxa weeyaan laba shay amba ilaa saddex shay ayaa lagu soo ururiya horta qofka difaaciisa. Gurigan aynu ku jirnay iminka sees wanaagsan baa loo dhisay, oo caawa halka kumaynaan jirnay haddaan sees wanaagsan dhisnayn. Wax kastana sees wanaagsan buu leeyahay. Waxbarashadu waa inay sees lahaato, caafimaadka wadanku sees lahaato. Wadamada kale de waxay nagaga horumarsan yihiin sees adag baa u yaala. Marka maxaan uga socdaa? Waxa weeyaan caafimaadka ilmaha yar Amba caafimaadka bulsho oo ilmo yar markii dambe qof weyn buu noqonaya. Marka si loo helo qof weyn oo caafimaad qaba, waa in la helo ilmo weyn, ilmo yar oo caafimaad qaba. Waa in seeskiisa loo soo hagaajiye. Marka waxyaabaha ugu horeeya seeska lagu hagaajiyo waxaa kamid ah talaalka, naasnuujinta iyo talaalka. Waa bundhiga amba seeska ooda, kolba sidaad u dhigayso ee ilmaha yar caafimaadkiisa iyo raandhiiskiisa dambe noqonaysa. Talaalku markuu sidaa yahay, waxaa jira waxyaaba ay aaminsan yihiin dadku, tusaale ahaan inuu talaalku autism keeno, talaalku maaragtay inuu xumad fara badan amba keeno, isaga laftigiisu xanuun yahay. Waxay aaminsan yihiin dadka qaar inay gaaladu inoo soo sameeyeen oo inaga laynagu laynayo. Waxyaabahaasoo dhan waa wax horta run ah oo ina hor yaala oo aan la isdiidsiin karin. Marka markuu waalidku kugu yimaado kulaas oo sidaa maaha, runtii inaad xanaaqda maaha, waayo de waa wax jiro runa. Marka waa inaad u sharaxdo oo de tiraahdo waxan wax caddayna oo wax caddaynoo la caddeeyey ma jiraan. Qofka markaad wax ka qaadanaysana de waxaa laga qaadanaya dadkii garanayey, dadkii wax bartay, ee maaha wax baraha bulshada amba aad ka akhrisanayso amba cid kale kuu sheegayso amba odayo islaama kuu sheegayaan amba cid kaleba kuu sheegayso. Waayo aniga dhakhtar ahaan, tusaale ahaan marka laygu imanayo, tusaale ahaan masale diiniya laygu iman maayo, gurigan dhisa laygu iman maayo, caafimaadkii baa su-aal layga weydiinaya. Sidaas si leeg marka caafimaadka laga hadlayana de lama rabo in amba sheekh loo tago amba loo tago qof kaloo guri dhisaya loo tago, waayo isagiina wixii waxba kama garanayo. Marka dadka waxaan ku dhiirigeliya horta inay xaggay xogta ka qaadanayaan Ay aada u hubiyaan.
ay aada u hubiyaan.
Haddii tusaale ahaan de wax laynagu soo darayo, waan ku idhahdaa waalidka, de wax ka duwan baa laynagu soo dari lahaa oo de inagu waxba ma samaysanaba, bariiska wax laynagu soo dari lahaa, cuntadeena oo dhan baa wax laynagu soo dari lahaa, laakiin tallaalkii waxba laynaguma soo darayo. Haddii qofka ay kaga dhacday jadeeca garanaya amba xanuunada kale aan dawada lahayn, kixda, qufac dheer bay yidhaahdaan, oofaha kala duwan, meningitis-ka, qoorgooye, dabayshii, waxa aan la daweyn karayn, joonis cadkii, de haddii ay waalid jira imkayna daawanayo waxaasi ku dhaceen, haddii dib loo celin lahaa runtii uu ka qoomameynaya inaanu ilmihiisa yar tallaalin. Marka laga yimaado de inaanu ilmihiisa yar kuba shafeecinba, haddiiba taa laga tago, de waxa hawl iyo qarash ku baxda qofka ilmo yaroo jadeeca dhakhtarka yaala runtii aad baad maaragtay uga yaabsa. Waxaa laga yaabaa in hal ilmoo keliya intaa uu dhakhtarka ku jiro 10 cisho hadday noqoto xitaa in lacag $500 ay ku baxdo. Haddii laba caruura, saddex caruuri ku dhacdaana waad iska garanaysaa iyo waxay kaga tegeysaa hadhow. Marka runtii aad baan ugu baraarujinayaa in ay dhakhaatiirta u tagaan meel laysku halayn kara inay xogta ka qaataan. Haddii kale meel wuxuu ilmihii yaraa kaaga dhacay.
Doctor, ma jiraan khaladaad ay hooyadu samayso xilliga ay ilmaha yar cuntada u bilaabayso?
Aad iyo aad. Xiliyadaasi waa xiliyada muhiimka inay hooyadu dhakhtar la tashato ee criticalka. Xiliyadaasi markaa khaladaadka ay sameeyaan waxaa ka mid a in cuntadii xilli hore loo bilaabo amba cuntadii xilli dambe loo bilaabo. Xilli hore waxaan ujeedaa, waxaan arkaa qaar 3 bilood ugu bilaaba, qaar 4 bilood ugu bilaaba, ilmihii yaraayo weli maaragtay liqitaankiisu aanu sax ahayn, fadhigiisu aanu sax ahayn, tiigsigiisu aanu sax ahayn, qoortii aan adkeyn karin, waxyaabaha caynkaas. Xilligaas hadduu doono xanuunsanayo, shuban iyo waxaa leh. Marka qaarna wayba la habsaamaanba, 8 bilood, 9 bilood bay ugu bilaabaan. Qaar kale waxay sameeyaan iyagoo intaa soo saxay bay weli ilmihii yaraa u shiidayaan cuntadii. Deetana waxa dhacaysa in ilmihii yaraa aanu isagoo sanad amba sanad iyo dheeraad ahba aanu cuntadii calaalin karaynba. Waxaad arkaysaa ilmo si wanaagsan loo ababiyey. Haddaad tusaale ahaan eegto qolooyinka ilmo yar, waxaad arkaysaa laf iska sita oo 8 bilood, 9 bilood, si wanaagsan baa loo ababiyo, de isagaa goosanaya. Inagu Sheekh Mustafa mar wuxuu odhan jiray, de matalo ma cuntada inagu yar mase inaga wax kalaa jira? Cuntana de inaguma yaro, anaga maalin walba daadina. Laakiin waxaad moodaa in ilmihii yaraa ilaa uu waalidku afka ugu guro mooyaane inaanu si kaleba ku dhergeynba. Waxa waa ababin moogta, oo de ababintu waa training oo waa tababar weeyaan. Ka wuxuu ka qaadanayo ka qaata inta halkaa loo dhigu barana isku daadiyaa, bar afka geliyaa, adiguna waad caawinaysaa marmar afkii baad u gelinaysaa cuntadii. Laakiin muhiimaddu waa inuu barta ilmihii yaraa. Khaladaadka kale sameeyeen waxay cuntooyinkay ugu bilaabayaan. Inagu waxaan dad iska xoola dhaqataa, waxaynu jecelnay inta badan oonta xoolaha, aad baynu jecelnay. Marka khaladaadkan arkay waxaa kamid ah in ilmihii yaraa sidaa marka la dhaha maanta cuntaa loo bilaabaya, in maanta hilib iyo maraq lagu casuumay ilmihii yaraa isagoonba gaadhinba.
Ilmihii yaraa waa ka shubanaya, mata ku waashay. Cuntooyin adag markaa lagu bilaabaya, yani waxaan weligiiba qaadan baa haddana looga bilaabaya wax duxdi iyo saliid iyo waxaas ku badan. Marka cuntooyinka fudud baa lagu bilaabaa, kaaroodkii baa lagu bilaabaa, baradhadii baa lagu bilaabaa, waxaa yar muuskii baa lagu bilaabaa, waxyaabaha yara fudud ayaa lagu bilaabaa, isagoo cuntadii caanihii la dul saarayo. Khaladaadka kale waxaa kamid ah in cuntooyinka sonkorta ku badantay, in sharaabadii qasqasnaa, kuwii moorgaraysnaa, jibistii, waxyaabihii kale laga soo iibinayay meelaha biisa, waxyaabaha yar laysku daro in haddana ilmihii yaraa la siiyo, suuskii iyo macaankii waxaas u nuglaanayaa. Maxay ahayd, caanihii loogu daro nabaad, sonkor, milix, waxyaabahaasoo dhan oo runtii wax inay dhibaato ilmahaaga yaraa ku keenaan mooyaane aanay faa'iido lahayn ayaa horta jirta. Marka adiga arkaya dee dhibaatooyin badan baa halkaa ka jira. Ilmahanana inagu waxaynu keenaa markuu xanuunsanayanu keenaa. Ka waalidka waxaan kula talinayaa stage walba markuu marayo inaad dhakhtarkii la kulanto si uu markaa kuu siiyo talooyin iyo cuntooyinkeebaa ugu habboon ee ilmaha yar la siinaya.
Doctor, maxaa keena calool fadhiga ciyaalka ama oohinta badan ee ilmuhu habeenkii oo dhan uu ooyayo?
Colic baa la yidhaahdaa, casiraad. Dadka qaar calool fadhi way u yaqaanaan. Inagoo calool fadhi oo kale marmarka qaarkood waalidku wuxuu turjuman karaya calool istaag oo kale. Laakiin caqabadaha ku dhaca waalidiinta cusub ayay kow ka tahay colic la yidhahdo amba casiraada la yidhahdo. Runtii wax sax oo keeni karaya ma jiraan oo la yidhahdo waxaas iyo waxaasaa keena. Waxaa loo aaneeyaa in mudhicirka qaangaadhkiisii uu ku jiro. Maadaama uu qaangaadhkii ku jiro ay tahay wax normal oo dabiiciya ay tahay, laakiin aan ahayn wax laga warwaro. Inamadii hablaha waxa la dhahdaa inamaduu ku badan yahay, dhowrka bilooda horena wuu badan yahay intuu ilmaha yar la qabsanayo. Waxyaabaha caawiya, wax dawo caawisa runtii ma jiro. Dhibcadhibcaha yar casiraada waa laga yaabaa maalqariib waxba. Runtii anigu inta badan maba qoraba oo dawooyinka casiraada maba siiyaba haddii aanay dhibaato kale jirin oo casiraada keenaysa. Hooyada waxaan kula taliyaa inay massage oo kale u samayso, lulitaankii, heesii maaragtay caruurta lagu seexin jiray, naaskii, gaajadii oo laga ilaaliyey, dherigii badnaayoo laga ilaaliyey. Waayo markuu ooyaya ilmaha yar waxaynu u qaadanaa casiraad. Waxyaabo badan buu la ooyi karaya ilmihi yar, shaqaan oohinahaynba ma hayo. Haddii xafaayaddu ku qoyantii wuu ooyaya, hadduu rabo inuu saxaroodo wuu ooyaya, hadduu kuleyl dareemo wuu ooyaya, hadduu qabow dareemo wuu ooyaya. Marka wax walba maaha horta casiraad, laakiin taasi ilaa 3da bilood hore ayay kaga ba'daa. Waalidka waxa keliya ku samaysaa un waa werwer iyo hurdada ku yaraata. Marka waxaan u soo jeedin lahaa in lala qaybsado dhibaatada hooyooyinka. Inta badan hooyadu keliya ku kooban tahay. Marka marmarka qaarkood waxa ii yimaada ilmo caynkaa leh, dabadeetana markaan u sharaxo aan ku idhahdo waa qayb ka mida waalidnimada oo markaad hooye aabba dooratay bay qaybtanna ku jirtaa, waxba maaha wuu ka karaya, ayuu odayga aabihii ama ilmaha yidhahdaa, "Hiblaayo waad maqlaysa." Markaasaan ku dhahaa keligeed lama hadlayo, adiguna waa inaad caawiso oo lays caawiyo. Haddii kale markaa hooyadu way ku daalaysaa, deetana markay ku daashana xaaladihii depressionka ee postpartum depressionka iyo werwerkii baa kusii badanaya. Taasaa markaa caqabad noqota.
Doctor, saameyn intee le'eg bay ilmaha yar ku yeelataa cuntooyinka warshadaysan ama moorgaraysan ee laga soo iibiyo dukaamada?
Aad iyo aad waa mid imika horta aad inoogu soo badanaysa oo aan la isdiidsii karin. Marka waxaa la yidhaahdaa su-aashuna waxa ay inta badan horta waa inaan waaqicii isla bedelno, oo imika tusaale ahaan ma odhan karayno tusaale ahaan totally aan cuntooyinka la qaadanin, waayo de contextkeeni oo dhan buu ku jiraa. Dadkiiba waxay samaynayaan gobonimay ka tahay, gurigaagii bay soo booqanayaan, bac dhan oo jibisa, bac dhan oo sharaaba, kiibaa xanuunsanaya, mid baa dhakhtar xanuunsanaya, maangaa loo keenaya, hahlan baa ashaada lagaga bedelaya. Marka gobonimay ka tagaya oo xumaanka maaha, laakiin markaa baraarujin baynu u baahnay. Marka cuntooyinkan horta waa inaad fahanto maxay ka sameyseen. Waa cuntooyin moorgaraysan, waa cuntooyin maaragtay acid caruurta ku farabadin karaysa, sonkortu aad ugu badan tahay, milixdii ku badan tahay, nafaqana aan lahayn, wax nafaqaana haba yaraatay aan lahayn. Ilmihii yaraa markaa waxay ku samaysanaysaa way dherginaysaa, laakiin dhereg aan raandhiis lahayn oo aana ilmihii yaraa waxba u tarayn bay u dherginaysaa. Waxay ka xidhaysaa cuntooyinkii nafaqada lahaa. Deetana ilmihii yaraa ma cunayo hilibkii, ma cunayo kalluunkii loo sameeyey, ma cunayo beedkii, ma cunayo digirtii, ma cunayo waxyaabaha ma cunayo. Deetana ilmihii yaraa dee ilmo wuxuu noqonayaa iska dheregsan, laakiin mar walba miisaankiisii hoos loo sii gurayo. Marka wuxuu ka yimaadaa xilliyada nusa saacahay ka timaadaa. Ilmihii yaraa waxa laga yaaba inuu quraacdii ka boodsiiyo, loo sii sameeyo jibistii, waxaaye sharaab la siiyo, tobankiiyo barhka uu cuno, gurigii wuxuu imanaya isagoon gaajoonayn, qadadiina wuu seegay, quraacdii wanaagsaneed wuu seegay, casarkii buu soo toosaya, intii in leeg baa la siinaya, cashadii buu seegaya, subaxii buu soo Saasuu markaa cycle kuu soo noqnoqonaya. Suus buu ku keenaya, macaan buu u nugleynayaa. Waxaa laga yaabaa sonkortan badan xitaa marmarka qaarkood cayil amba buurni aan loo baahnayn inay keenaan, laakiin ay moodaan ilmaha yari inuu ku wanaagsanaanayo. Talooyinka badane aan arkay inay waalidku sameeyaan waxaa kamid ah, waxaa kale ilmihi yaraa wuu naaxi waayo, waxaa lagu yiri sharaabada caynkaasa siiya. Marka waxaanay dad inta badan dukaamaynu leenahay, hadday doono ilmihi yaraa dukaankiibuu iska gelayaa. Marka waalidkuna waxay dhahdaan ilmaha yar la hadal bay igu dhahdaan, iyadoo ilmihii yaraa lala hadlayo. Waalidka waxaa ku dhahdaa idinkaa dhalay ilmihii yaraa, ilmaha yar idinmuu dhalin. Marka lacagtii la siinayay meelahaasoo dhan waa inaad ka feejignaataan, gastrigii buu nuglaan karaya iyo waxyaabaha badan aynu soo sheegnay.
Doctor, maxay tahay sababtay ciyaalku markay ilkuhu soo baxayaan ee caloosha u jileeda?
Waa mid la isku xulo inta badan oo sababta horta waxa weeyaan in ilmihii yaraa markuu usoo baxayo iligu ciridkuu yara bararayaa, wuuna cuncunaya. Deetana ilmihii yaraa wuxuu samaynayaa inuu wax walbuu ag yaalla uu afka geliyo siduu ugu xoqdo. Furahaaga haddaad u dhiibto afku gelinaya, gacantaada haddaad u dhiibto afku gelinaya, maradiibuu afka gelinaya, wax kastoo loo dhiibaa. Waxaana jeermisyaa dul saaran. Deetana jeermisyadii baa jaanis helaya ay calooshii ku galaan, calooshii saasay ku jilcaysaa. Laakiin haddiiba aanu ilmaha yar afka waxba gelinayn, shubanku muu yimaadeen. Markaa hooyooyinka waxaan u sheegaa waa iska normal inay wax kasta afka geliyaan. Maybe wixii kugu hareereysnaa oo nadaafadooda ku dadaal. Shubanku hadduu iska yahay shuban fudud, gurigaa lagula tacaali karayaa, sida ORS, zinc oo Soomaalida shuban daweeyo u taqaano, cuntooyinka yara fudud sida bariis cad, yogurt, kabliinka aan sonkorta lahayn, muus, tufaax, waxyaabaha yara caynkaasa. Haddii markaa calaamadihii fuuqbaxa lagu arko, sida nisintoo godan, jirkoo qalalan, indhahoo godan, isagoo kala daadsan, waxaana dhakhtarkiibaa loo imanaya. Laakiin sababtu waa sidaas ee si kala maha.
Maalin dhowti, doctor, waxaan arkaya adoo baraha bulshada kusoo qoraya ilmaha masaasada markaad siiso caanaha ku hadhaa dib ha u siin. Maxaa tala siin lahayd hooyooyinka masaasadaha caanaha ku siiya carruurta?
Marka ugu horeysa waan aaraaranayaa, waxaan odhanayaa naasku horta waalidow waa ka kugu wanaagsan. 6da bilood ugu horeeya ayay hay'adda caafimaadka adduunku mar walba xoojinaysaa in naaskii ilmihii yaraa loo dhammaystiro. Si kastoo naaska loogu xoojin kara in loogu xoojiyo, waayo mar haddii marka ay ka fursan weydo masaasad loo bilaabo, waa inaad nadaafadda ku dadaasho masaasada, waa inaad mar walba sterile ka dhigto. Sterilena waxaa loo jeedaa waxaan bacteria iyo germs lahayn. Biyo diiranood ku meedhay, saabuun taydhiyood ku meedhay iyo biyihii diiranaa. Maxay hayday, caanaha aad ugu shubaysaana inaanay 2 saacadood wax ka badan aanay haba yaraatee ku jirin. Sababtu waxa weeyaan ilmihi yaraa markuu jaqo oo dee adigoo koob ku cabiya, dee adiga ku yara celcelinaya, marmarka qaarkood candhuuftii adibaa kaa raacaysa. Candhuuftii markaa bacteria wadataa, wixii way ku tarmayaan. Deetana haddii aad 2 saacadood kabacdi siiso, waxaad u nugleyn karaysaa ilmahaagaa shuban kayrulxada ilaa uu heer meelaha adiga ay siiga gaadho. Marka caanaha ka daadi, dib u maydh, dib ugu shub. Haddii aad isleedahay caanuhu way kaa khasaarayaan oo caano badan baad qooshtay, xaggii dhaqaaluhuna uu ku jira meesha, markaad qooshto intuu cabayaad uga soo shubi karaysaa, ayaad masaasada ku shubi karaysaa, inta kale talaagadaad gashan karaysaa. Markuu intaa dhameeyo, wixii kasoo hara waad daadinaysaa, intii talaagada kuugu jirtay waad dib ugu shubanaysaa hadaad diidaysa marka in aad dib u qooqooshto. Laakiin mar haddaad uu afka geliyo, waa ka waxaa lamid a masaasadoo keliya maahae, de kuwii bakeeriga ku jiray, marba haddaad soo saarto caano xoolaadba hadday doonaan ha ahaadaan, marba hadduu ilmihii afka geliyo, caanahaasi 2 saacadood unbay ooli karayaan, wixii ka dambeeyey ma ooli karaan.
Doctor, badanaa hooyooyinkan jiilkan dambe waa kuwa aad u yaryar. Ma jiraan sheekooyin idin dhex mara xilliga carruurta kuu keena?
Aad iyo aad way badan yihiin runtii. Maxay ahayday oo imika laba waxbay kusoo hagaageen jiilkan dambe, iyagoo ay jiilalkii horena la joogeen oo maamooyinkiin iyo ayooyinkiin joogaan, ayaa haddana de qeybtii kale barahii bulshadii bay kusii arkayaan, hadduu doono pages bay follow gareynayaan amba meelaha kale ha ahaadaan. Dabadeetana wixii baa isku yara qaban waayey, deetana khalkhal baa ku yara dhacaya. Marka tusaale ahaan waxyaabaha weli sii yara jira waxaa ka mid ah inaan horta waxay sameeyaan badanka ma sheegaan. Qolooyinkii hore ee maamooyinkeenii hore iyagu waxoodu way cadyihin. Ilmaha waan cusbeeya, waan cusbeeyaa bay ku odhanayaan, waanaan aaminsanahay. Iyagu warkoodu waa cadyahay. Deetana meel baad ugu soo hagaagaysaa. Jiilka dambe markaa wayna samaynayaan, kumana sheegaya. Maxay ahayday, ilmihii yaraa maxaad siisaa baad ku odhanaysaa. Way ogyihiin inay naasku muhiim u yahay. Naas baan siinaa baad ayay kugu odhanayaan. Miyaad wax kale ugu dartaa? Marmar baan caano ugu daraa bay ku odhanayaan. Dabadeetana waad sii wareysanaysaan, intaasoo keliyaad siisaa? Haa.
Mayaad cusbaysay? Mar iyo labaan cusbeeyey bay ka odhanayaan. Oo ayeedood baa sidan oo sidan oo kale. Waxaad ka odhanaysaa oo kale, caanaha miyaad ugu dartaa nabaad oo kale? Hayo, amba waan ugu daraa, amba ayeedii baa ugu dartay. Yacni mar walbood sii waraysato, waxaad arkaysaa inay meel dhexe taagan yihiin. Meeshaa dhexo adigiina dhakhtar ahaan laga yaaba inay si u yara baqayaan, xaggii kalena ay waalidkii ku ixtiraamayaan, oo runtii ah meel yara adag inay istaagaan. Maxay ahayday, iyagu markaa wixii way fahansan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin sidii loo qancin lahaa xaggii waalidka. Marka waxay odhanayaan tusaalahaan, amba waxaanu ixtiraamaynaa maamadii dee dhashay iyo sodohda ahayd oo kale ayaa aaminsan, waana halka ugu badan ee ixtiraamku ka yimaado. Waxaa laga yaabaa inantu hooyadeed in hadday doonto si kale ugu diidi karayso amba si kale odhan karayso, "Hooye, nagadaa, ina mari dhakhtarkii." Laakiin xaggii maamadii kale inanka dhashay ay aad u yara ixtiraamayso. Deetana ixtiraamka awgeed ay maaragtay waxyaabaha caynkaasa samaynayso. Jiilka dambe markaa wuxuu aad concerned ugu yahay amba warwarka ugu weyn ka qabaa waxa weeyaan waa talaalka. Talaalkaasoo ka odhanayaan autism ayuu keenaya. Laakiin iyagu waxay kaga duwan yihiin kuwii hore. Maamooyinkii hore way la sheekeysan jireen, cawbaa banaanka loo dhigaya ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa waxa weye ilmo waxa laga dhigayaa iminka nin baa maalin dhaweyd waxa laga hadlayay dawooyinka, maalmihii dhaweyd laga hadlayay baa maalin buu iga qosliyay. Wuxuu anigu jirkeygu waxa weeyaan waan adkeeyey buuri, jirka waan adkeeyey, isna wuxuu igu abaalguday buuri inaanu xanuunsanba. Marka maxaan uga socdaa? Dadkii kuwii waa la sii dayn jiray ilmaha yar, difaaciisu waa adkaan jiray, wuu dhismi jiray. Iminka marka taleefanadii baa inagu soo biiray oo caqabad weyn inagu noqday. Deetana ilmihii yaraabaan hadlayn, ilmihii yaraabaa maaragtay aan la dhaqmayn dadkii kale. Marka talaalkii buu eedeynaya. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta cusub horta inay dhakhaatiirtii la kulmaan, ballanka qabsadaan, xitaa haddaanu ilmihii yaraa horta qasab markaad ilmaha calooshaada ku jiro, waxaan rajayn lahaa inaad dhakhtar la sii kulanto xitaa isagoon dhalanba. Dhakhtarkaas wuxuu kuu sheegaya waxaad ilmaha kala kulmayso. Maanta haddii lay sheego la ninka Cabdixakiim baad wada safraysaan, waxaas iyo waxaasaad kala kulmaysaa, meel baan ugu hagaagaya. Laakiin haddii aan waxbaba laysii sheegin, dee waxa weeyaan waxba kumaba garanayaba. Anigana sidaas leg. Marka ilmahaaga yar waxaas iyo waxaasaad kala kulmaysaa marka la yidhaahdo, waxaanuu sii dareemi karaya. Marka waana wax la sameeyo. Marka taasaan kugula talin lahaa waalidiinteeda.
Doctor, hooyooyinkan jiilka dambe sidoo kale ciyaalka xilliga ay yaryar yihiin waxay u keenaan qalab kala duwan oo dijitaala, moobilo kala duwan, sidoo kale gaadiid ay iyagu ugu talagaleen ama aaminsan yihiin inay socodka ku baran karayaan. Horta gaadiidkaasi ciyaalka socodka ma ka caawin karaan?
Gaadiidkaas runtii kama caawiyaan, oo researchyo badan amba warbixino badan waxay sheegayaan inay xitaa ilmihii yaraa ka dhigaan mid caajis oo sida lazy. Lazy bay dhahdaan. Lazy waxaa looga jeedaa inuu ilmihii yaraa isku halaynayo gaarigii. Marka hadduu ciiraba kan baa qabanaya, marka ma garanayo xitaa markuu dhacayo. Caruurta yar waxay dhahdaan markuu dhacayo xitaa dabaday bay bar dhulka ku yara horreysiinayaan, waxay iska ilaalinayaan markaa inuu madaxa dhulka ku dhufto. Marka waxaasoo dhan buu meeshii ka saarayaa, survival skillskii buu meesha ka saarayaa, inuu barto halkaa ku socdo, gidaarkaa qabsado, sidaa u socdo ka saaraya. Marka runtii kulama taliyo inay u iibiyaan gawaadhida. Mararka uu faa'iidada leeyahay waxaan odhan karayaa haddii tusaaleahaan hooyadu ay keligeed ilmihii tahay oo ay kitchenkii ku jirto oo ay rabtay inay bal meel ku istaajiso oona suu dhicin, maybe intay ku dhigto ayuu waxay ka dhigan karaysaa wax uu bal u hayo kale isagoon ka carin. Xitaa wuxuu risk ugu jiraa inuu isdhaawaco, dee kaabadiibuu ka dhici karaya, afkiibuu dhulka ku dhufan karaya, madaxiibuu ku dhufan karaya, iyadoon la arkayn bay wixii oo dhan dhakada kaga iman karaya. Marka haddii la arkayo, maybe way ku dhex ridi karaysaa, cuntay ku dhex siin karaysaa, maxay hayday oo kale markii waxa qabsanaysa. Laakiin socod oo keliya markaan idhaahno waxba runtii kama tarayso. Agabyadan kale ee digitalka runtii imika way faan bayba noqotay oo caruurta iyagaaba isku odhanayaan ama iPhone baad haysataa ama iPad baad haysataa ama telefon baad haysataa, waalidkiina iyagaaba hadiyad uga dhigayaba. Runtii mana wanaagsana oo waxa weeyaan caruurta lacagtaada waa inay gasho wax ilmihii yaraa faa'iide ka helayo. Buugaag baad u iibin karaysaa ilmihii yaraa oo sawiraan leh, buug iyo qalin buu maanta o dhan sawiri karaya, sawiradaas wax ku qori karayaa. Haddaad rabto wuxuu ku ciyaaro dee gawaadhidii soconaysa oo dhan baad u samayn karaysaa, waxyaabihii xayawaanadii baad baraysaa, taasaa markaa kalaradii baad baraysaa, taasaa ilmihii yaraa maskaxdiisa kobcinaysa. Oo welibana de intaad u dhiibto halkaa inu fadhiisto maaha, waa inaad tirahdo kan maroodi baa la idhahdaa, kan libaax baa la idhahdaa, kan ri baa la idhahdaa, ridu cod caynkeeyay samaysaa, eygu waa sidee. Haddii aanad ilmahaaga yar sidaa u tababarin, cid alaale cid tababaraysaa ma jirto. Hadhowna hadalku wuu ka habsaamaya iyo isdhexgalka bulshadu way ka habsaamayaan, waxaana uu ekaanayaa ilmo autism leh laakiin uu screenku ku sababay.
Doctor, cusbaynta caruurta Subaga badan ee dhagaha lagaga shubo, malabka badan ee afka laga siiyo, dawooyinka noocaasa hooyooyinka dhakhtaradee baa u qoraa? Xagee kala yimaadeen?
Inta badan dhaqan bay ka timi oo dhaqan bay ka timi oo dhaqamadii hore. Marka waxaana ku idhahdaa dhaqanka wadan walba uu leeyahay waxyaabo Herbal oo dhaqana uu ku daweeyo.
Culture.
Laakiin su-aasha waxay sidee baynu isku waafajinaynaa dhaqankii si aan ilmihii yaraa waxba inooga yeelin? Oo tusaale ahaan marka caloosha istaagtay ilmaha, waa tan sibooste la geliyo. Siboostadii waxaa la hubiyey inaanay ilmahaaga yaraa dabadiisii, mindhicirkiisii waxba yeelin. Marka aynu gelino cusbadii, dee iyadu dhibaatay yeelisa, dhibaatay samaynaysa. Marka haddiiba aad dee wax gelinayso oo tanba cusbo u bixibo, dee tii aan wax kaa yeelin isticmaal oo cusbadii ka daa. Cusbadii meel qaldan bay marmarka qaarkood carruurta ka gashaa, siiba hablaha. Xaggii dambe ka gelin lahayd bay xaggii hore ka geliyaan, waa tan meeshii isku dhow. Deetana qaar baa qaliimo u baahda, dee waxyaaba aanan ka sheekeyn karayn oo dee aad iyo aad u murugo fara badan bay kala kulmaan caruuraha qaar. Marka cusbada horta dhibaatooyinka caynkaasay leedahay. Jirkii way qalajisaa, macdanihii bay ka saartaa, oo dee waa milix, waa milix aad adigu cabtay, waad ka garaysaa, markiiba waad haraadaysaa, markiiba waad haraadaysaa. Marka sidaas leeg buu jirkii u haraadayaa, biyo fara badan iyo waxaas uu baahanaya. Waxaa kamid a gubniinka kamid a gubniinka ay gubayaan. Cudurrada gabaan waxaa kamid a jaundice-ka oo kale. Jaundice-ka haddaad gubtiy, haddii kale wuu iska bogsanaya. Marka waalidkii muxuu samaynaya? Jaundice cad baa, cas baa ku dhacay bay yidhahdaan, jaundice caska yidhahdaan. Deetana qofkii waa la gubaya, waa la iska daynaya, waa la gubaya, waa la iska daynaya, waa la xamaynaya. Waa intii la samayn jiray. Xamadii iyo iska dayntaas baaba dawadiisu tahayba. Gubitaankana qofkii wuu iska fadhiisanaya. Marka wuu sugayaa labadii wiig, laakiin haddaanu gubi lahayn, uu labadaa wiigna uu maaragtay sugi lahaana, ilmahaas wuu iska bogsan lahaa. Subagan sanka lagaga shubay waxay isleeyihin caburkii ka biya ka, maadaama aad isleedahay waxbaa sanka lagaga shubayayo dee furaya, dee way yaalaan dawooyinkii sanka lagaga shubay iyagoo biya, iyagoon dawo ahayn welibana oo sankii kala furaya. Laakiin maxaad u nugleynaysaa haddii aad sanka kaga shubto in waxan ay sambabkii tagaan, sambabkiina uu subag tago, hadhow subagaas uu sameeyo ooftaasi xitaa ay noqoto midaan la daweyn karayn ilaa laga soo nuugo sambabka, oo ay adagtahay xitaa in wadankeena lagu sameeyo. Ka caqabadahaas baa waalidkaaga iman karayaan odhan karaynaa. Marka runtii waa inaad ka feejignaato haddii Ilaahay kuu roon.
Malabku isagu muxuu sababi karaa?
Malabku sanad wax ka horeeya lama siiyo. Waxa ku jiri karaysa sun aanu ilmaha yari markuu sanad ka yarya aanu iska xeji karayn, oo botulism la yidhaahdo, oo botulinum toxin ay u raaci karayso, oona sun aad iyo aad u khatara. Marka wixii sanad ka weyn waa loogu yara dari karaya laxooxda iyo waxyaabihii kale iyo markuu qufacayo, laakiin wixii sanad ka yar inaan haba yaraatay loo dhaweyn weeyaan.
Doctor, maalin dhaweed waxaan kaloo arkaya baraha bulshada kusoo qortay hooyooyin, weliba xitaa fiideo aad soo gelisay hooyo ilmaha saabuun si adag ugu maydhisay.
Aad iyo aad.
Carruurta markay yarar yihiin saabuuntan jaafeerka kale ku jira ama waxyaabahaas loogu taydhoo kale loogu maydhayo, jidhkooda caafimaad darro ma ku keeni kartaa?
Haa, ilmaha yari markuu dhasho, dhallaanku, anigii barnaamijkeeni markaan bilaabayna waxaan idhi carruurtu way ka yara duwan yihiin dhallaankii. Meel kasta physiologically amba systemkoodu siduu u shaqeynayo dhan wuu ka duwan yahay. Jirkoodu waa maqaar aad iyo aad u jilicsan oo aad warqadba moodo, marmarka qaarkood bay soconaysaa, waabad kala dilaacin karaysaa. Marka maqaarka aadka u jilicsan, marka saabuuntii dharka loogu meedho oo jaafeel ka samaysan, waad arkaysaa dhibaatooyinkii gaadhsiin karaysa, oo dharkii loogu talagalay oona xitaa qofka weyne ku meedhan karin. Marka ilmaha yari waxaa jirta set loogu talagalo, oo welibana aan jeclaan lahaa inay dhakhaatiirta kala tashadaan, oo aan ur lahayn, maxay hayday, kariimo wanaagsan, saabuuntoodii wata, saliidahoodii wata ayaa ilmihii yaraa loogu meedhaa, loogu qubeeyaa, loogu dhaashiyaa. Maxay hayday, subagii, saliid macsaradii, saliideenii kale inta badan ma qaadi karayaan, oo maaragtay jirkoodu uu nugul yahay. Marka kaa aan soo dhigay oo kale wuxuu ahaa ilmo yar oo ka turjumaya sida adag ee loogu meedho iyo saabuuntii loogu meedho, oo keeni karaya inay jidhkii xasaasiyad iyo dildilaac iyo maqaarkii ku sameeyaan, hadhowna caqabad ilmi waalidkii ku noqon karaysa. Wax yaroo fudud oon dhaqaalaba u baahnayn inay dhaqaala kaaga baxaan. Marka sidaasoo kale waan kula talin lahaa waalidka.
Ha, weliba waddankaas waxaan u malaynayaa Afrikada dhexe.
Afrikay ahayd.
Inuu
Aad iyo aad, oo markaa si adag ilmaha yar loogu meedhiyey.
Aad iyo Doctor, wax jira waxyaaba ay hooyooyinku aad u fudaydsadaan xilligo ay shaqaynayaan ama ay safarada yihiin, waa bahal yar carruurta lagu xidho, xafaayad la yiraahdo.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa ilmo 7 jira ama 5 jir oo loo xidhayo, ilmihii adhabti buu la sameeyey, wuu la qabsaday.
Aad iyo aad.
Sidee hooyadu ilmaha hadhow uga dayn kartaa xafaayadda, maadaama isagoo 7 jira xitaa usoo xidha ama 5 jir ama 6 jira?
Waa runtii way adagtay, waa runoo waa ababintii, oo waxa weeyaan ilmaha marka xafaayadda laga deynayo.
Step by step baa looga daayaa. Marka hore waxaa la hubiyaa inuu maalintii iska dayn karayo. Xilliyada 18 bilood ilaa 2 sano iyo badh ilaa 3 sano waa inaad kaga dhamaato xafaayadii. Marka hore waa inuu ilmihii yaraa maalintii oo dhan qalalan yahay. Dabadeetana habeenkii oo kale haddii aad ka warwareyso inuu isku kaajo ama furaashkii ku kaajo, markaasoo kale waa acceptable, waa loo xiri karayaa. Meelaha safarada dhaadheer la tegayo kale uu ka baqayo inuu dhulkii ku kaajo, waxaas waa okay, waa caadi. Laakiin sida caadiga waa inaad ku tababarto, isaguna wuu kuu sheegayaa oo ma qasbi karaysid. Wax ka odhanaya: "Hooyo, kaadi baa haysa, hooyo, suuligii waxaan u baahanay, boogii baan u baahanay." Boogii gurigaa layskaga soo dhigaa, waa layskaga fadhiisiyaa, wuu ku tababartaa. Aakhirka markaa wuu u bartaa, wuu garanaya. Haddii hooyooyinkii waalidku way garanayaane, caruurta yari waxay bilaabaan markay saxarada iyo welibana saxaradu way dhaqaaqaan oo meel gulo ay galaan, way garanayaan inay kala ag tegayaan dadkii. Marka waxay kutusaysaa inay soo diyaar garoobayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda ilmo 5 jira, 6 jira lay keeno oo ilmihii yaraa haddana weli xafaayadii ku xidhan yahay. Kuwaasoo kale waxay ku caan yihiin waa carruurta isku kaaja, carruurta isku kaaja oo halkay ahayd in dhakhtar la raadsado iyo siyaabihii dawooyinkii bay xafaayadu macmiilayaan. De ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmaha weligii allihiiba la xanxantaynba oo aan laba barinba sidee baa layskaga daaya. Marka taasina waa caqabad weyn oo hadhow waalidkii dib ugu soo noqonaysa, ilmihii yaraana dee ku noqonayo ilmo psychologically ama maskax ahaan dee caruurtii kale ka baqaya. Mar walba xanaaqa lagu dhaha ninkaagaa weyn intay xafaayad baad xidhata. Waad iska garanaysaa damageka ay kaga tegaysa ilmaha yar maskaxdiisa.
Doctor, waxaan soo gaadhnay qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Ma jiraan talooyin caafimaad oo aad siin lahayd hooyooyinka imika korinaya carruurta aadka u yaryar ama dhallaanka ama hooyada hadda uur leh ee sugaysa xilliga sadkeedu dhammaado ay dhali lahayd? Talooyin caafimaad aad halkan uga gudbin lahayd ma jiraan?
Aad iyo aad. Horta ilmaha yar wuxuu kasoo bilaabmayaa min markuu ilmaha Ilaahay marka ugu horeysa uu subxaana watacaala ku beero uurka hooyadii, waa habeenka ugu horeysa ama maalinta ugu horeysa uu halkaa galo ilaa 9-ka bilood. Marka halkaasay horta wax ka bilaabmayaan. Marka waa in halkaa dib loogu noqdo. Marka hooyada waxaan ku talinayaa inay maalintay uurka isku ogaato, isla maalintaas ay ilmaha yar dee dayactirkiisii iyo ka talintiisa caafimaad ay halkaa kasoo bilowdo. Sida looga soo bilaabayana waxa weyn inay la xidhiidho dhakhtarkii dumarka, in fitamiinadii loo qoray ay qaadato, tallaaladeedii ay dhammaystirato, tetanustii, tallaaladii jaundice-ka ay dhammaystirato, mar walbana ay u tagto dhakhtarkii la xidhiidho, maaragtay, amba MCH kii ay tegayo, cunto nafaqala ay qaadato, ilmaha yar culayskiisa iyo biyaha ku jira iyo xaaladihiisoo dhan la ogaado. Deetana ilma caafimaadkiisa halkaa laga soo wanaajiyey marka lasoo wado, wixii Ilaahay ku keenaya waa halkeeda. Deetana markuu dhashana ay inta badan inaga systemkeena caafimaadku runtii ma wanaagsana oo layskama indhatiri karayo. Hooyadu markay dhakhtarkii ku dhasho, dhakhtarkaa dumarku hooyada unbuu xooga saaraya. Marka lagama yaabo inay aragto dhakhtar caruureed, lagama yaabo amba way yarta inay aragto. Marka dhakhtarkii ka baxayso inaad dalbatood ku tiraahdo: "Ma joogaa dhakhtarkan dhakhtar caruureed cusbitaalkan, si ay ilmihii yaraa igu sii jeegareeya?" Haddii kalena ay la kulanto dhakhtarkii caruurta oo isaguna xaaladihii kale ka saara, tallaaladiisii loo dhammaystiro, waxyaabaha kutirikuteentana la iska ilaaliyo, ilmaha yarna maaragtay wax la hubiyey mar walba la siiyo inuu ilmihii yaraa noqon tijaabo, talaalkii, faradhaqidii, la sheekaysigii, ka hortagii moobilada iyo waxyaabaha caynkaasa, naasnuujintii, waxaasoo dhanna aynu barnaamijkan kaga soo hadalnay oo dhan mid mid ay u qaataan waalidku. Marka waxaa dhacaysa in ilmihii yaraa noqdo ilmo caafimaad qaba, hadhowna wuxuu noqonayaa dee ilmo roon oo caafimaad qaba, hadhowna wuxuu noqonaya qof weyn oo caafimaad qaba. Marka jiilka caynkaasa la dhiso ayuu jiilka dambe markaa isaguna dhismaya.
Doctor, si guud barnaamijkeenu waa barnaamij ka hadlaya caafimaadka. Ma jiraan talooyin aad siin lahayd ardayda hadda caafimaadka baranay, ama general ama medicine ha bartaan ama takhasus gaar ha ku jiraan, arday hadda caafimaad baranaya talaad siin lahayd ma jirto?
Aad iyo aad. Horta mid baan u sheegayaa, mid waa ardayda soo socota. Ardayda soo socota waxaan leeyahay runtii wax fudud maaha, wax aad u fudud maaha inaad caafimaad barato. Waa challenging, aad buu u adag yahay. Waxa ugu adag baan aaminsanaya la baran karayo waa caafimaad. Timekiisuna wuu dheer yahay, qarashkiisuna wuu badan yahay. Opportunity amba fursado badanna idinma horyaalaan oo waa realistic oo waa run, idinma horyaalaan. Dowladdii shaqo badan idinma hayso, privatadii waad iska arkaysaa, cid ku gaar garayso training ku samaysaana ma jirto.
Marka horta waxaan odhan lahaa, marka realistic laga hadlo, anu haddii aan qof i hor fadhiya siin lahaa tala, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan intaanad medicine dooran ka fikir, yani aad uga fikir. Haddii aad waxaan jeceshahay un baro, haddii aad jeceshahay oo keliya baro. Ha u baran lacag baan ka helayaa, ha u baran wax kalaan ka helaya. Wax aad ka helaysaa haba yaraatee ma jirto, laakiin u baro inaad jeceshahay. Deetana markaad jeceshay, Ilaahay wuxuu kaa siinaya wuu kaa siinaya. Laakiin haddii aanad u baran inaad maaragtay jeceshahay, oo ardayda caafimaadka iminka bartaa ay la fahmi doonaan, caqabad weyn bay kala kulmayaan, waayo cid ku gaari garaysoo badan, system adag, waddanka dhani guideline ma laha, waxaasoo dhan ma laha. Waxaasoo dhan way ku niyad jebinayaan. Markay ku niyad jebiyaan, adoo saddex sanadkii saddexaad ku jira, sanadkii afaraad ku jira, baad odhanaysaa, "Waxan maxaa igu watay marka? Waxan maxaa igu watay?" Markaasaad odhanaysaa. Deetana de waad arkaysaa 4 sano kaa soo lumay. Haddii aanad wixii jeclayn, dee waxaagii oo dhanba wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu dhisay. Laakiin haddaad jeceshay, waad u samraysaa, meel fog baad wax ka arkaysaa, waad dhammaynaysaa. Waxaad isleedahay, maybe haddii aan halkan opportunity ka heli waayey, imtixaamada kale internationalka ayaan maaragtay samaynaya. Waxaa tusaale cad kuugu filan, anigu markaan takhasuska ku jiray South Africa tusaale ahaan joogay, anaa lacagta bixinayay jaamacadda. Yani wadani diray may jirin, cidi dirtay may jirin, jeebkaygaan ka bixinay. Inanka aan isku shaqanahay ee aanu anagu isku shaqanay South Africa u dhashay, ee shaqadayda ila gala, ee habeenkii ila gala, ee intaasoo saacadood aan soo wada jeedno, waxaa laga yaabaa bishii in $5,000, $6,000 usoo dhacso, oon exaggeration iyo ka badbadin aan ahayn. Aniguna aan dib lacag u bixinaya marka. Niyad jabka halkaa ka arkay waad arkaysa. Iska daayo ka internshipka ku jiraa, laga yaabaa inuu lacag $2,000 gaadhaysa uu qaadanayo, ama lacag fara badan uu qaadanayo, 40,000 oo rand.
Oo dowlad ka qaadanaya.
Uu dowladda ka qaadanayo.
Dowladda South Africa.
Daa carbis buu ku jiraa ee garo. Maynaan isla gaadhin consultant iyo waxaa isla maynaan gaadhin iyo professor iyo. Waxaan ka hadlayaa carbiska iyo qofka takhasuska ku jira. Haddamaad fahmin, maxay ahaydey ardaydoodii, haddii Ilaahay kuu rumeeyey, intaasoo meelood bay tegayaan. Meelaha wadamada kale ayay ku soo qaadanayaan training, Fursado helayaan.
Oo fursado helayaan.
Marka adigu wadankii maxaad ku haysaa baa su-aasha imanaysa. Marka dee runtii baad ogaanaysa.
Xaqiiqda jirta.
Xaqiiqda jirtaad ogaanaysa. Marka waxaan leeyahay horta dee ma raba inaan idin niyad jabiyo, niyad jab maaha, laakiin marka garanaysa waxa ku hor yaala baad qorshe la imanaysa. Haddii marka aanad garanayn wixii ku hor yaalood u gelayso uun iska noqo, waad ku niyad jabaysa. Haddii aad rabto inaad waddanka wax ka bedesho, hadaad rabto inaad dadka caawiso, haddaad rabto inaad noloshaada inta kaafiya waa laga yaabaa inaad ka hesho. Intaa haddaad ku qanacsan tahay, alxamdulilah, waa soo dhowow. Annaguna intii karaankayga waanu ku dhiirigelina. Intaa in ka badan haddaad rabto ood samaynayso oo maaragtay dadka kale ee jaamacad way ila arki doonaan dadka dhakhaatiirtii xilli dambey guursadaan. De waayo waxba iskuma daba dhicin. Kan 4 sano gebigiisaba jaamacaddiisa ku dhamaynaya, hadhowna waxa weeyaan family buu iska samaynaya. Adigu sanadkii afraad, sanadkii shanaad baabad ku jirtaa, maxaad shaqo heli? Fahmaysa? Marka horta caqabadahaasaa jira. Caqabadahuna maaha miduu individual xalin karay, mid dowlad, qorshe dowladeed bayn runtii u baahanay. Lakin insha Allah khayr baynu rajaynayna.
Insha Allah khayr. Daktar, intaad dee meelo badan baad isku martay, laba wadan saad waraysiga qaybta hore ku sheegtay, caqabado kala kulmay ma jiraan waqtiga aad ku jirtay waxbarashada caafimaadka?
Aad iyo aad. Horta caqabadaha ugu weyn waxa weeyaan caqabad mid walba ay nagala kulanto horta dee Soomaalinimadaba. Oo dee wadan iyo adduunka wax sharaf aynu ku leenahay ma jirto runtii marka laga hadlo. Marka horta adigoo xitaa wax kasta garanaya oo dee garanaya oo wixii kusoo shaqeeyey oo experiencekaagii waxaagoo dhan wanaagsan yihiin baa lagu undermine garaynaya marka ugu horeysa. Laakiin waa inaad isa soo saarta marka. Waa inaad markaa adigu isa soo saarto oo dee basekaagu dhisan yahay. Marka waa inay luuqadaadii dhisan tahay, dad la dhaqankaagi dhisan yahay, dabeecadahaaga dhisan yihiin, isku halayntaadii dhisan tahay, waxaagu ay yihiin wax system. Marka caqabadaha ugu weyn waxa weeyaan in marka ugu horeysaba lagaa dhigayo dee qasab second class citizen oo dad baad wadankiisii ugu timi. Adigu haddii aad maanta wadankeena de barwaaqo ahaan lahaa, wadan kale kuu soo doonaa, waa inaga ku faana sideetamaadkii inagaana loo iman jiray, waa inaga ku faana. Dadkaa inoo imanaya inaga waxayna soo bideen. Marka subconsciously waxaad is odhanaysaa adaa ka wanaagsan. Taa waa inaad markaa ka gudubto. Horta caqabada ugu horeysa waa inaad taa ka gudubto. Marka caqabadaha ugu weyn waa taa oo aanad ka niyad jabin. Laakiin marar fara badan waxaa lagu dareensiinaya de inaad lahayn wadankii, de mana lihid. Laakiin muhiimadda waxa ina waxaas inaanay ku niyad jabin, inaad adigu focuskaad u socotay waxaad u socotay intaad ka qaadato, deetana aad halkaa ka baxdo, tiraahdo, "Waxaan de wadankaygii baan ka waayay." Sababta aniga lacagta liisii waayo waxa weyn, adiga waxbaanu ku baraynaa, wadankaagii aad ka weyday, annagana dadkayga bilaash ugu shaqee.
Marka win win situation bay ahayd moogtay. Marka waxaan rajaynayaa dee wadankeena in takhasusaadkii, marka haddii taasi timaado, waa laga yaabaa inaynu helno. Marka caqabada ugu weyn runtii waa taa weeyaan. Waxaa kamid ah dee dadkaagii ood ka tegeyso, intaasoo sanoonad waalidkaa la noolaanay, asxaabtii ood ka tegeyso, dee gebigaba wadankii waxba ka garan maysid, waayo waxaa laga yaabaa 10 sano inaad ka maqan tahay. Marka lamabaad soo korinba waalidkaa iyo walaalahaba, ismaba dabeecad taqaanaanba. Intaaba waxaa tahay dibad meer baad ahayd.
10 sanood isbedela dhacayaan.
Isbedela dhacayaan, waanad gebigaba markaad ugu yartay familigaagii baydaan isgaranaynba. Marka laga yimaado wax kale, 24-ka saacadoodna nin safar barkintaada hoosteeda labadaada kabood ku jiraan, waayo wadanka ma lihid, mar walba safar baad u joogta. Waxaad isleedahay markaan dhamaysto aan ka tago.
Dantaasunbaad u joogta.
Dantaas maad u jeedta.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaligaad barnaamijka soo siisay adoo xilli mashquula ku jiray. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaad barnaamijka soo siisay. Talooyinkan aad ardayda halkaa u marisana inay qaataan baan rajeynaa, insha Allah.
Aad baad
Iyo kuwaad waalidiinta carruurta iminka dhallaanka barbaarinaya aad halkan u marisay. Dabayaal, intaa waxaa inooga eeg barnaamijkeena todobaadkan oo aan kaga hadlaynay xanuunada caafimaadka carruurta iyo dhallaanka. Intaynu xalqad tan oo kale ku kulmayno, waxaan idiin dhaafayaa salaamullaahi calaykum.